بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin Ilaahay idankiis. Soo dhawaada iyo soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo, insha Allah bilkariim. Aan ii sheeg meelaha waxaa la yiri Soomaaliya dadka lagu quraan saaro, oo qaar badanna meelahan laga qaado dadka, ama meel kastaba, xitaa dibadaha dadka jooga oo dhibaato fara badan lagu qabo, oo hadda culummada ay ka hadhadlahayaan oo weliba sidii la rabay aysan uga hadlaynin, ayaan rabaa wixii iiga aadan anna inaan ka tilmaamo Ilaahay idankiis. Walaalayaal, siaad ogsoon tihiinba, meelahaas dadka lagu quraan saaro qur-aanka Ilaahay dembi ayaa looga galaa, waayo qofka qur-aan saarka iyo daawada loo raadsanayo iyo tuftiisu waxay ku kacdaa oo maaragta tuftiisu ay daawo yeelataa markii uu Alla ka cabsi qofka uu leeyahay oo Ilaahay uu ka cabsanhayo. Qof aan Ilaahay ka cabsanaynin oo macsi samaynhaya, tuftiisa ma lagu kacahayo. Marka waxaan u sheegayaa dumarka Soomaaliyeed, dumarka masaakiinta ah oo maaragta qaarkood gabdhahoodii iyo dumarkoodii ay ku xareeyeen, xitaa waa ku xareeyeen. Qaar baaba waxaa lagu leeyahay lugtaa looga xiro xiro maaragtay dadka lagu quraan saaro. Yaa hadhowna qofkaas dhibaatadii soo gaarta haddii meesha lagu kufsado, xitaa waa waalan yahaa la leeyahay. Yaa maaragtay inuu run sheegaayo maaragtay ma jirtaa la leeyahay, waa waalan yahay. Ma garatay? Qof marka Ilaahay inuusan ka cabsanaynin dadka quraan saarayana waxaa kuu sheegaysa oo daliil u ah gabar ajanabi ka ah inay qaqabtaan oo jirkeeda ay taataabtaan oo cunaha ku dhegaan oo dhardharbaaxaan. Dumarka sida loo dila ayay ku baranayaan. Markaas dharbaaxida dhacdhe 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 dhuunta lagu dhegayaa. Ma garateen? Waxaas waa wax diinta Ilaahay kasoo horjeeda, waa wax maarata sunnadii Nabi Maxamed kasoo horjeeda, waa xaaraam. Wiilasha yaryarka ah oo maaragtay aan dumarkaas la dhashay ama gabdhahaas la dhashay ama hooyooyinkiin halkaas haddii la geeyo ha ka yeelinina. Xaaraan weeye, xaaraan maqdaca weeye in nin ajanabiga gabadhaas dusheeda uu saa u taabto. Ma garateen? Dad baa waxaa lagu leeyahay markii qaarkood la geeya, dadkii kale ayaga ruuxooda ruxanayaan oo magaciiseyn hayaan. Marka ma jirto waxaas. Dad Ilaahay ka cabsanhaya oo maaragtay rag la hadlahaya oon dumar maaragtay aan wax weydiinayn, oo dumarka haday u tagaan waa inay dhahaan rag idinka mas-uula la kaalaya, oo raggii waa inay joogaan markii dumarkii la quraan saarahayo. Waa in gabdhihii sarwaalo loo soo geliyo, waa in gabdhihii cabaayada maaragtay gacmo dheerayaal ah oo gabdhihii gacmahoodii ay sidaas ay u xiran yihiin waa in loo soo geliyo. Halkaas gabdhihii gacmaha ku dhegan yihiin, markaasaa gabadhii sas markay tiraahdo ayaa halkaa kilkishaa muuqanaysa. Ma garateen? Marka waxaan leenahay shame on you, isku xishooda, diinta Ilaahayna dembiyaad ka gasheen. Maxaa tirahdayay aan ummadda Soomaaliyeedna dembiyaad ka gasheen idin leenahay. Ma garateen? Waan kasoo horjeednaa diintii Ilaahayna dembigii ka galay nimankaasu. Maxaa tirahdayay Ilaahayna kamay xishoonin, ummaddiisa kamay xishoonin. Ummaddaa Soomaaliyeed oo 40-ka sano dagaalka iyo balaayada iyo dhibaatada ku jirta iyo qaxa oo iyo dhaqaal la-aanta ayay rabaan intii ku hartay inay ka gongonsadaan oo ka gororsadaan. Ilaahay ma ka cabsanhayaan. Waxaasna lagu daawoobi mahayo. Dad bay say u dilahayeen u dilahayeen tiibasha ay maarata wada geliyeen. Qof wala arka qur-aanka waa lasoo bara, asagu maa isku aqriyo. War qur-aanka hooyadiin ku aqriya oo maarata adigu isku aqri. Qof wala arka qur-aanka waa yaqaanaa. Maxaa laisku qur-aan saaraa horta? Haddaad weydiido dadka wax lagu quraan saaro, maba yaqaanaanba waxa lagu quraan saaraba. Yaa waxaa jira waxa la isku quraan saara, anaa haddaba idin sheegayo. Waxaa la isku quraan saaraa mucawadataynka, saddexda mucawadatayn: qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbinnaas. Saddexaas suuradood waxaa la yidhahdaa mucawadatayn. Kow dheh, meel ku qabso. Waxaa soo raaca Aayatul Kursi, shan Aayatul Kursi baro. Labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambayda aan Aayatul Kursi afar dheh, aan labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambayda shan dheh. Shan aayadood soo shan waxyaalood soo maahan. Waxaa kaloo qofka lagu quraan saaraa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, taasna waa lagu quraan saaraa. Lix dheh. Waxaa kaloo lagu quraan saaraa Suuratulfaatixa oo asxaabihiina ka sugnaatay iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabihii Suuratulfaatixa isku quraan saari jireen. Toddobo, toddobadaas ayaa lagu quraan saaraa. Wiilka yar oo dugsiga qur-aanka kuu dhigta ayaaba ku barahayaba. Hooyay, haddaadan aqoonin, dhalinyarada iyo dadkaaga ehelka u yeero, intaasaa kugu aqriyeen maqrib kasta. Salaada maaragtay maqrib markii la tukado ama salaada cisha ha kuu yimaadeen, ha kugu akhriyaan. Ayeeyadiin ku akhriya oo hooyadiin ku akhriya oo naftiina ku akhrista oo caruurtiina ku akhrista oo gabdhihiina yarka inamaha Ku akhrista oo maxaa tirahdayay isha iyo dhibaatada ay ku dhacda. Marka horena ilmuhu intay guriga joogaan waa in dugsiga Qur-aanka lagu baro oo macalimiinta lagala hadlo ilmaha wixii ay isku akhri lahaayeen. Cunugu markuu subaxdii soo kaco waa inuu akhristo "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana wa ilayhi nashuur". Waan barna, Allaha ku hanuunshinay akhristaan. Ma akhristay? Cuntadii markuu cunaa bismillahi waa inuu yirahdo. Jin shaydaanka maaragtay saaxiibkiisoo la socdo waa inuusan cuntadii la cunin ousan xoog hadhow ku yeelan, waa inuu nafta laga qabsado. Kow dheh, cuntadii markuu dhamaysto waa inuu alxamdulilaahi dhaho. Gurigii markuu ka baxayo "Bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi" waa inuu dhaho. Ma garata? Adigana markuu cunugii kaa tegahayo ama aad ka tegaysa waa inaad tidhahdaa "Astawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu", oo ducadaas aad u akhrisaa. Ma garatay? Aan suuqa haddaad aaday, dugsi Qur-aanka dow aadayo, iluna ku dhici maysa, xirna qaba maa, because Ilaahay baabaad asna magan galay, adna aad magan gelis. Isagu markuu baxayo ducadii baad leedahay, shayaadiinta ku raacin. Laakiin balaq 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 balaq, waa laska balqayaa, waa laska kala cararayaa, suuqyadii loo kala ordaaho, meel kasta loo yaacayaa ayadoon lisxir sixrin. Waryaa, shaydaanku wuxuu yahay iska yar, jinku wuxuu yahay iska yar. Jinku waxaa layidhi makhluuqa midka ugu nafta xun waayo, ugu tabarta daran, ugu xayawaansan, weliba ugu caqliga xun. Ma garatay? Marka waxaa weeye diinta Ilaahay ayaa hub iyo difaac noo ah. Diinta Ilaahay hub iyo difaac aan ka dhigana. Albaabkaa markaa ka tillaabsanaysid, "Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi." Isbar, waad soo shanlaysana, waa soo qurux badnaanaysa, adoo xarago albaabka ay ka degaysaa. Il baa kugu dhacaysa, dadku way ku eegahayaan, muslin iyo gaal way ku fiirinhayaan. Ma garata? Marka isxijaaba adinku, carruurta bara inay iyaguna isxijaabaan. Ma garateen? Ma ahan in maaragtay wax walba la yiraahdo shiiqay shiiqay. War shiiqu hadduusa taqwo haynin oo gabdhihii iska salsalaaxan hayo, oo gabdhihii naaska ku dhegahayo, oo gabdhihii dhuunta ku dhegahayo, oo gabdhihii gacmaha ku dhegahayo, maxaad ka doonaysaa? Qur-aanka adinkan waa layna bara. Qur-aanka akhrista, hooyooyinkin ku akhriya, oo adinku isku tufa, oo marka hore isxir sixira, oo marka hore adigu aayaadka Qur-aanka isku akhri, oo adigu marka hore markaad seexanaysa Aayatul Kursi iyo Aamina Rasuul akhriso iyo mucaawadateenka. Nabi Maxamed maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Khayru khalqillaah. Muxuu samay jira? War sunnada dadka bara, war dadka sunnada bara. Meeya culimmadii saliimka ahayd? Dadka sunnada bara. War nabigu markuu seexan jira muxuu samay jira? Caaisha waxay tiri markii la weydiiyey, dhinaca midiga u seexan jiray, markaasuu mucaawadateenka ayuu labada gacmood ku akhriyo, ayuu sidaa isku marmarin jiray, jirkiisoo dhan ayuu sidaa u marmarin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la sixray oo Ilaahay usoo dejiyey labadii suuradood oo Qulcud Barbanaas iyo Qulcud Barfalaq, yaa daawo ka dambeyda iyo cid ka dambeyda maaragta ma uusan raadsanin. Labadaas ayuu ismari jiray iyo Qul Wallahu Axad, saddex saddex ayuu ka akrinaa. Qul Wallahi kasoo bilaabaysaa, Qul Barbanaas gacmaad ku afuufay, waad ismarmarinaya jirkaago dhan. Waxaa la dhahaa intaad awoodi kartidaad ayaad marmarinaysaa jirkaagoo dhan. Markaad marmarisid haddana waad soo akrinaysaa, waa marmarinaysaa, haddana waad soo akrinaysaa, waa marmarinaya, wejigaanaad ka bilaabaysaa. Ma garad? Saddex goor markaa saa sameydid, Aayatul Kursi akhriso, shaydaan kuma soo dhawaa karaa inta hameenkii hurdaysid. Macawadataanka bahalka waxaa akhrisataa aan iisheeg Aamana Rasuulu. Baro, baro, baro. Waa hal isbuucaad ku baran kartaa haddaadan aqoonin. Haddaad taqaanidna akhriso. War imisaa difaacna la siiyey? Nin baa meel kuu furtay, waa xayawaan, waa xoolo camal. Dadkii sida xoolo camal oo dhaqmayaan, baaldi waxay ka fuustooyin inta biyo ku shubteen ayay wash wash, sixir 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 sixir, wash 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 wash. War ma xayawaanaatiin? War dumarkan maysa rag la dhalan? War meeye? War soo rasuulku ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, ninkii aan dadka uu mas-uulka ka yahay, dumarka uu mas-uulka ka yahay aan u masayrin waa dayuus. Dayuusna Ilaahay maalinta qiyaamaha il naxariis Ilaahay kuma dayo. Soo Ilaahay, soo rasuulka nama dhihin calayhi salaatu wasalaam, raggii ma dayuuseeni bay wada noqdeen? Yaa waariyaahe, waa inaad hooyadaa u masayrtaa oo halkaa nin cunaha ku dhegay markaad aragtid, waa inaad u masayrtaa gabadhaada yartaa oo yariistaa, 9 jir nin u dharbaxyeenayo, asoo leey jinaan ka saara, jinku dildhi, asagaa jinka iyo balaayada ku dalbanhaya, asoo ilmo yarta u argagax geliyey oo 100 microphone ku furay, asa ilmi yara saas u gariirayaa. Of course qofku wuu gariirayaa, wuu baqayaa, because waxa weeye codadkooda iyo magaciisigoodaba wax laga argagaxa aba. Meeshan jin ma joogo, jin ayagu u yeerteen maahane dadkan jin kuma jiro. Ma garateen? Ruse waxay oola baxeen rusheeye weyne iyo rusheeye yare. Waar booliiska inta kaxaysataan xirxira waxaan oo dhan. Ha laga xiro ummadda waxaan. Waa in laga xiro, waa in culummadu dacwooto, waa in booliiska loo tago, waa in laga xirxiro. Ummaddan waa soo noolaa jirta, ciduna xuruma maaragtay uma fura jirin. Ilaahay ka cabsada, ha laga xirxiro. Qur-aanka isku akhriya, adinka isku akhriya.
Waad maqlaysaan wiilkii dhahayay aan rusheeyaran kasoo aan maarata u shaqay jiray. Waad maqlaydan wuxuu ka sheegaya 50 qofoodaa shaqay jirta uu yidhi. Hal qof wuxuu yidhi hadduu qalad sameeyo 50-kaba wuxuu yidhi maarata mushaharka uu ka goosan jiray. Marka ninkaasoo kale haddana ma tuftiisa lagu caafimaadaya? No, wallahi, because xaqdarroba samayhaa. Qof xaqdarro sameynaya oo xaaraan cunahaya tuftiisa laguma caafimaado. Ma garateen? Dadkiina adinku qur-aan saarta inta Ilaahay ku bara saaro. Maxaad tiraahday? Marka hore caafimaadka qabtidna diinta Ilaahay ku dhaqan. War diinta ha lagu dhaqmo, diinta ha lagu dhaqmo. Marka la leeyahay waxaasoo kale ka imaanhaya, sida xoolihii baa inta nin meel idin furtay ayaad ugu soo xaroonaysiin shulululub. Shayaadiinta iyo jinanka intuu idin soo diray ayay idin soo kaxaynhaya. Kaale waa laydin quraan saara. Markaas cunaha intay idinku dhegdhegaan oo lacagta idinka gurtaan ayaa saas maarata samaynhaya. Cid idin naxaysa, cid idinka celinaysa male. Maamul idinka celi maaya, dowlad idinka celi maayaan. Culummadii hadda tan wax yar hadlahayaan. War meeshan dadka waa lagu rogay, walciyaadu billaah. Waxaana qur-aanka Ilaahayna dembiga waa laga gelahayaa. Mid waxaan arkay wuxuu soo qaatay wax tubo ah, tubo gabar baa hooyadeeda ayay i tustay, tubo dheer oo gacanteeda isla eg ayuu soo qaatay. Dhegta hooye maa waayeel dhegta ka saara. Markaas wuu ku gabayayaa: gado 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 gado, zaxir zaxir. Asa islaantii jarayda jag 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 jag. Dadka xitaa way iska aaminayaan. Waxaan ku yidhi video waa looga soo duubay gabadhii, waa loo soo diray, dabaday joogtaa. Waxaan ku yidhi dhegayso, waxaan ninkuun akhrinahayo qur'aan maahan. Ninku muxuu akhrinayaa? Waa gabay cidlo ah iyo hadallo shayaadiin, waad arkaysaa. Ma garata? Marka walaalayaal, nimankan iska gagabya oo dadka saa u gelaya, waxaa lagu leeyahay dadka meeshaas fadhiya dad baa qur-aanka yaqaana. Muxuu akrinaya? Waxay ku leeyihiin qur-aanka jinka loo akriyo sidaas oo qur-aanka u akrinaya. Marmar buu yara dhex dhex gelinayaa si aan maaragta aan qalad looga fahmin. Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi, sixir sixir. Qur-aankii Ilaahay waa saas uu qashin ugu dhex walaaqaya. Marka walaalayaal, dadka noocaan oo kale ah caqli waa inaad yeelatiin. Jin iyo balaayo adduunyada Ilaahay kama jiro. Maxaa Soomaali ayaga jinka u wada xareeyey? Maxaa jinka idin wada xareeyey? Because waa waxaad aaminteen. War istikfaarta akhrista oo salliga rasuulka akhrista calayhi salaatu wasalaam. Maanta dhan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, astaqfirullah, astaqfirullah. Wallahan jin agtaadan soo istaagi karin, shaydaanna agtaadan soo istaagi karin. Subxaan Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi wabixamdihi. Bal dheh, shaydaan agtaada kama soo wareegi karaayo. Maxaa marka wiil yaroo biibiilaha oo maaragtay, maxaa tiraahday, intuu meel kuugu furto oo maaragtay uu gabdhaha ugu taataabsanaya, halka tow rabana uu ka juus garanaya, hadha uu ku araroosa. Maxay ta waxaasoo kale? Waryaa hooy, lacag ninkii raba inuu sameeyaba xurumo dadka lagu maaragtay lagu quraan saaro. Hey, quraan saar waxaa qaado. War qur-aanka Ilaahayna dembi ha ka gelinina, diinta Ilaahayna saas ma ahane. Caqiidadiina hagaagsada, diinta Ilaahay ku dhaqma. Culummadana waxaan leenahay fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqa. Dadkan dadka ha laga qabto. War dadkan dadka ha laga qabto oo dadkan ha lala hadlo oo boliis inta loo soo kaxaysto xurumahan ha la xiro, kulli ha laga xiro. Diinta Ilaahay dadka ha lagu baro oo dadkan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka inta xurumo u furto miyuu maaragtay uu biyo ku rushay jira? Hagee laga keena sunnadan? War waxaan Nabi Maxamed samaynin, oon asxaabtii samaynin, oon taabiciintii samaynin, oon taabici taabici samaynin, oo imaamadii waddanka maaragtay ummaddan muslimiinta ay lahaayeen aan samaynin, ha noo samaynina, ma ogolin. Waagaasba dad muslimiinaha joogay, nadiifay ahaayeen, way fiyoobayeen, way caafimaad qabeen. Haddii qofku ka waasho, qur-aankaas Ilaahay baa lagu akhri jiro, dadka ehelkiisa ah iyo maarata waxaa ku akhri jira maxaarimtiisa. Ma garateen? Maxaad tiraahday? Dhibaatada dadka lagu waalahaya ka joojiya. Marka horeba dadka ha waalnina oo ilmaha ha ka dilnina oo wiilasha ha ka laynina oo gabdhaha ha ka kufsanina. Dhibaatadii dadka ha qaxinina oo dalkooda ha ka qaxinina. Inta dadka qaxidaan oo dishaan oo magaciisadaan, qofkii markuu maskaxiyan uu maaragtay walwalka uu hay kari waayo oo u qarxo, ayaa laleeyahay jin baa dardare. Markaasaa mid waa qaxina oo mid ilmihii uga dilahaya oo mid maxaa tiraahday wuu xadahaya oo mid wuu qiyaanhaya oo mid markaas markuu qofkii dumara isku dhex yaacdo wuxuu leeyahay, ama rag ha ahaatee ama dhalinyarada ruuxeeda xitaa ayuu lacag ka guranhaya. Markaasay leeyihin daawan ku siinayna, intay wax usoo walaaqaan. Subxaan Allah, malabka fareeshka oo dalkiibaad joogtiina, malabka fareeshka ah rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam daawaduu kamid yahay, xabatu sawdada daawaday kamid tahay. Xabad sawda iyo malab fareesha soo iibso. Waxaan lagu akhrina iyo biyahan in ayaga ruuxooda sixir lagu afuufo baa dhici karto, sixir lagu akhriyay. Ilaahay ka cabso, ilmahaaga yarkaan meelahaasoo kale ha geynina. Gabdhihiina aad ku xiraysaanna ka joojiyo. Gabdho badan oo ku xiranaan garanayaa yaa oo laleeyahay meesha khaliij, meesha ii sheeg aan cilaajka lagu xiray. War cilaaj waxaasoo kale lama yiraa. War Ilaahay ka cabsada.
War ummadda Ilaahay uga baqa. Allahuma balliq, allahuma balliq, allahuma balliq. War dadkaas dadka dhalay ama dadka mas-uulka ka ah, dadkiina ilaashada. War meeshan culuma ma joogtee, culummada Ilaahay ka baqaydana waa inay u istaagaan kuwaas maarata ciyaal suuqa oo dadka meelaha u furto, gabdhaha salsalaaxanahayana. Ilaahay ka cabsada, ittaqilaa, Allah ka cabsina ma yaqaana. Haddii Allah ka cabsanahayaan meelahaas uma furteene. Ha la qabto, waa in cudud, waa in lagu maquuniyo, waa in cudud lagu maquuniyo oo meelaha laga xirxiraa. Saas baan leenahay. Ilaahay ha laga cabsado. Lacag baa laga samaynaya, wax walba lacag baa laga samaynaya. Hooyo masaakiin ah ayaa la rabaa inay saas loo furto. Ilaahay ka cabsada, yaa gaarsiiya insha Allah bilkariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka waxaan idinka codsanayaa subscribe, share and comment. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankaas hala gaarsiiyo dulliga ah, ha la qabto. Gacan waa in lagu, gacan bir ah waa in lagu qabtaa. Ma ahan ma la barbaryaayo. Allah hadda ka cabsanayo meeluu fura lahaa. Culimo waaweyn inta soo fariista media waxay leeyihiin Allah ka cabsada. No, Allah ka cabsada. Ninkan meeluu soo surtay, ninkan lacaguu rabaa inuu sameeyo oo ku taajiro maaragtay diinta Ilaahay oo beenta laga sheegahayo. Intaasay rabaan inay ku taajiraan oo magac ay ku raajaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.